Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen.
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay? Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen, afka ka heshiiyeen.
Afkii ma haysaa? Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaan.
Hawshu maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen.
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xeeraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keenay. Marka already meeshaani wax ciqaababa ma yaallaan, mudane guddoomiye. Kiis waa kiis badani ah, waa laga heshiiyey. Markay wuxuuna waafaqsan yahay heshiiskaasi almuslimuuna calaa shuruudi, muslimiintu say ku heshiiyaan. Weligoodba Soomaalidu geed hoosti baa lagu heshiin jiray, garta lagu kala goosan jiray. Anigoo ah qareen Jaac Maxamuud Axmed, ka tirsan shirkadda qareennada Alfurqaan, qareenna oo ah muwaakiliinteeda kale ah Yaxya Ibraahim Ducaale iyo Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharaftale halkaan uga soo gudbinayaa jawaab celinta xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal, jawaab celinta eedda xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Nugaal, eeddaas oo ku taariikhaysan 24-ta bisha toddobaad 2025-ta. Jawaabteeduna waa sidaan soo socota. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, xafiiska xeer ilaalintu iyadoo tix raacaysa gungaarka booliska ee CID da gobolka Nugaal waxay ku soo eedaysay, xafiiska xeer ilaalintu waxay ku soo eedaysay muwakkiliintayda qodobka toddobaad ee xeer kufsiga dowladda Puntland oo ah kufsi wadareed iyo 440 oo ah iyo 480 oo ah burcadnimo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliintaydu sida ay maxkamadda ka hor sheegeen, eedda koowaad ee xafiiska xeerlaanta ku soo eedeysay oo qodobka toddobaad ee xeer kufsiga dowladda Puntland oo ah kufsi wadareed, muwaakiliintaydu maxkamadda darajada horteeda waxay ka sheegeen, muwaakiliinteeda kale ah Yaxye Ibraahim Ducaale iyo Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case, waxay ka sheegeen kiiska inay galeen ayna qiraal ku yihiin si waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna kiiskaa qiraal ku yihiin, ayna gabadha heshiiyeen. Macnihii gabadha heshiis bay ku ahaayeen, iyadoo heshiis bay la ahayd sida ii sheegeen muwaakiliintu, afkooda iga sheegeen, heshiis baanu ku wada ahayn bay yidhaahdeen. Ma aanu xoogin, ma aanu khasbin. Dhaawac baa laga heli lahaa gabadha hadday khasbi lahaayeen, ilo qof la khasbay oo aan galmo diyaar u ahayn waa dhaawac baa gaari lahaa. Sidaa daraaddeed xafiiska xeer ilaalintuna ma aysan keenin wax dhaawaca. Halkaa waxaa ka dareemaysaa oo qareeno cad ah in ay heshiis ku ahaayeen muwaakiliintayda iyo dhibanada, inay hawshaas ay qiraal ku ahaayeen, maadaama wax dhaawaca aysan gaarsiin oo qahar iyo xoog iyo aysan jirin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliinteeda kiiskaas ayay qiraal ku yihiin iyagoo ilaalinaya danta cadaaladda si ay shaqada ugu fududeeyaan maxkamadda, xeer ilaalinta iyo bahda cadaaladaba. Micnihii qiraal bay u sameeyeen, bahda cadaaladda o dhan waa u fududeeyeen micnihii kiiskaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale muwaakiliinteedu waa niman arday ah oo dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, sidoo kale aan awoodin guur, shaydaanna uu ka tambatay, macsidaasna shaydaan ayaa ku sababay. Dhibanada xaqeedana diyaar ayay uga yihiin muwaakiliinteeda iyo ehelkeeda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhacdadaas markay dhacday kabacdi ehelada muwaakiliintayda Yaxye iyo Ilka Case hawshaa way ka heshiiyeen. Waxay u tageen ehelada dhibanada, way la heshiiyeen. Welina qaybta heshiis baa u socda, qaybna waaba ka heshiiyeenba. Haddana Yaxya oo kale wuxuu sheegay inay ka heshiiyeen aabbihii iyo inay ka heshiiyeen micnihii gabadha dhibanada xuquuqdeeda inay diyaar ula yihiin. Ilka Casena aabbihii iyo hooyadii iyo ehelkoodu waa jooga, iyagaa diyaar bay u yihiin. Dhibanaha mar bay la fadhiisteen, hawsha way ku jiraaneen. Insha Allah nootaayada markay heshiiyaan labada darafna, muwaakiliintayda iyo dhibanaha markay heshiiyaanna, nootaayada waa soo gudbinayna. Hadda heshiis baa u socda, heshiiskaas oo waafaqsan qodobka 387 iyo 388 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale Labada daraf waxay ka shaqeeyeen in ay hawshaa ku dhammeeyaan sulux, dhibanaduna aysan ehelada dhibanaduna aysan hadda kiiskaas aysan diyaar u ahayn ciqaab inay maraan muwakkiliintaydu, oo ashkatadu hadday qofka ashtakoonaya waa dhibanaha, dhibanihi hadduusan haddeer ashkatay la laabtayba xeeraalintu yayba eedaynaysaaba, yayba micnihii yay la jidhaa oo difaacaysaa xafiiska xeeraalintu, sababtoo waaba laga heshiiyeyba. Marka already meeshaani wax ciqaababa ma yaallaan, mudane guddoomiye. Kiisku waa kiis badani ah, waa laga heshiiyey. Markay wuxuuna waafaqsan yahay heshiiskaasi almuslimuuna calaa shuruudi, muslimiintu say ku heshiiyaan. Weligoodba Soomaalidu geed hoosti baa lagu heshiin jiray, garta lagu kala goosan jiray. Mudane guddoomiye, garsoore, labada muwakiil oo kale ah Yaxya iyo Ilka Case, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda maadaama labada daraf heshiiskooda u socdo.
Gabagabadii miyaa maraysaa?
May ma gabagaba mari maayo.
Maxaa ula jeedaa heshiis waa laga heshiinayaa? Yaa heshiinaya? Iyo kiiskani waa madani, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa, guddoomiye, maadaama muwakkiliintaydu ay kiiskaas ay qiraal ku yihiin.
Maxaa madani ya? Maxay qiraal ku yihiin?
Waxay kursigaasi ku yihiin burcadnimada kuma ahan, kiisku laba iskugu jiraa.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh.
Gabadha waa kufsadeen marka.
Taa qiraal bay maxkamadda hadda ka hor sheegeen, soo ma ahayn? Taa ma hadal baa ka yaalla.
Okay, marka waa kufsi qiraal bay ku yihiin iyo heshiis bay ahaayeen, maxaa bal iswaafaji? Waxbaa la kufsadayna waa leedahay, waa la heshiiyey, heshiis bay ahaayeenna waa leedahay. Maxaa la heshiiyey haddii la iskufsanayo?
Mudane guddoomiye, su-aashaada haddaan ka jawaabo, muwakkiliintu aniga waxay ii sheegeen micnihii gabadhaa marka hore ay kufsanayeen inaysan bakhasbin oo kufsi uusan dhicin.
Waxay kuu sheegeen, waxay kuu sheegeen inoo kaadi. Adigu waxaad sheegtay baan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaad tidhi waa madani, waa ka heshiiyeen, kufsi bay qiraal ku yihiin.
May.
Saddexdaa kelmadood ba aday kaa yeereen. Marka saddexdaasi maxkamadda iyo ummadda isu waafaji.
Kiisa kani asal ahaan waa ciqaab, laakiin hadda waxaa idhi waxaa u socda heshiis laba darafa.
Haye, ma laga heshiin karaa?
Dhibanayaashu dabcan wixii madaniya laga heshiin karaa, dee wixii madaniya xuquuqaad oo gabadhu xaq u yeelato waa laga heshiin karaa, laakiin ciqaabta maxkamadda u taallaa. Wixii ciqaab ah oo ciqaab ay dowladda ka galeen dee maxkamadda marsiinaysa u taallaa, laakiin wixii madaniya oo xuquuq oo gabadha xaqeeda ah waa laga heshiin karaa. Waa kaas.
Tiri heshiis bay ahaayeen, maxaa ka wadaa heshiiska? Su-aasheedii ma aadan ka jawaabin.
Su-aashaada, guddoomiye.
Heshiis bay ahaayeen, heshiis.
Ifahfaahi hadda muwakkiliintada ii sheegay markii hore su-aal baa weydiisay intaadan garbaqalkaada bilaabin.
Yaa heshiiyey? Adaa waxaad tidhi gabadha iyo wiilashu heshiis bay ahaayeen.
Waxaa tidhi saasay ii sheegeen muwakkiliinta, isaga ku yidhi hadda Ilka Casoo kale, isaga ku yidhi dood sharciga kaa qabaa markii hore, adaa ka dhex galay, dood sharcigaa qabaa wayay ku yidhi markii hore. Dooddaa sharciga waxay ahayd inaysan gabadha khasbin, aysan xoogin, aysan qahrin, hawsha ay diyaar ku ahaayeen, aysan bajaaj.
Laba nin laba nin inay gabadh u galmooto abukaat oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jiraa?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabarh bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen, macnii afkay ka heshiiyeen.
Afkii ma haysaa? Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaane.
Hawshu maxay tahay?
Macnihii galmadaas bay ka heshiiyeen. Wax
Marka galma ma laga heshiiyaa?
iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xeeraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Wakiiltaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taa aniga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?
Eedaas laba eedood bay iskugu jiraan.
Fideogan daawaday, muwaakiliintaadu waxay sheegeen inay lacag $2 ka shubteen.
May, taa aniga ima sheegin. Kiisku wuxuu iskugu jiraa laba eedood. Eedda koowaad waxaa weye kufsi wadareed, taa qiraal bay ku yihi maxkamadda horteeda.
Dhaca.
Dhaca burcadnimada soo maahan, burcadnimada waxay yidhahdaan dhaar baa.